Wufuud ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana ay ka soo cagadhigteen diyaaradaha kala waday labada madaxweyne oo iska soo dabadegay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey madaxda garoonka, waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale oo ku wehelinaya soo dhoweynta madaxdan. Madaxda soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee xarunta Galmudug kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana xarunta madaxtooyada Galmudug ay kula hadleen warbaahinta. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas.
Mudan madaxweyne, magaaladan Dhuusamareeb oo magaaladaadii horaa maanta ku soo dhawow, galdhabaalayo kullina waa lagu geynaya haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta, inteeda kale waa wada joognee, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Dhuusamareeb oo magaaladiisii hore ah oo aad iyo aad xusuus weyn u leh. Maanta markaan eerboor ka soo baxnay iyo beeruhu qaraha ka guran jiray iyaan soo eegayn. Marka mudan madaxweyne, soo dhowaaw magaalada Dhuusamareeb waa tan, aad iyo aad baan maaragta kugu soo dhoweynaynaa. Dadweynaheedii iyo wixii dhammaan la hadli doontana maalinta xafladdaan u dhiganaynaa ilaa caawa. Ku soo dhowow mudan madaxweyne, Dhuusamareeb waa tan.
Intaa kadib waxaa isna goobta ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu ku tilmaamay safarka maanta uu ku yimid Dhuusamareeb miduu in muddoa ku taamaya, maadaama ay tahay magaalada uu ku dhashay kuna koray waxna ku bartay, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Adiga iyo shacbiga reer Galmudug soo dhaweynta quruxda badnayd aad maanta noogu samayseen magaaladan Dhuusamareeb. Waan ku faraxsanahay saaxiibkii Waarana waa iga soo horeeyey. Waxaan malanaya waxay ahayd in anu kugu soo dhaweeyo Dhuusamareeb. Magaaladan runtii waa magaaladeydii, magaaladan ku koray, waa magaalo runtii aniga xusuus gaara ii leh. Dabcan qof kastoo bini aadana markuu korayo meeshu ku koray oo ku noolaa waxay u leedahay qiimo gaara, waxay u leedahay muhiimad gaara. Marka waxay la tahay magaaladeydii weeye, aad baan u faraxsanahay inaan imid. Waxay ugu dambaysan maranay 88 bishii Oktoobar ayaan reerka kusoo booqday marna Maraykan ka imid. Inta hadda korna imaad way ahayd, laakiin ima suurtoobin. Waana jeclaa runtii mar walba inaan magaalada kusoo laabto arko oo runtii aan ku lugeeyo dhex mushaaxo oo iskuuladeyda aan dhigan jiray, dusqur-aankaygii iyo dhalinyaradaydii xusuusta gaarka ilahay inaan mar kale aan arko aad bay igu micnaha igu sameynaysay.
Intaa kadib ayaa waxaa ka soo degtay diyaaradii uu saaraa Shariif Xasan Sheekh Aadan gegida diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana si la mid a sidii hore loogu soo dhoweeyey Gaas u soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug. Soo dhoweyn ballaaran oo garoonka loogu sameeyey kadib ayaa isna la soo gaarsiiyey xarunta madaxtooyada, waxaana ugu horreyntii warbaahinta la hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Hadda Axmed Madoobe xoogaa xanuunsan maaha, intii kale maanta waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Dee waa aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne oo hadda nala taagan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan. Mudane madaxweyne, intii kale waa soo dhoweynay, adaa hadda noo haray, adigana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa maaragtay martiqaadkayga aad naga aqbashay. Ku soo dhowow si aad maaragtay u salaanto dadkii reer Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Heer caalami iyo heer dowladdii Soomaaliya ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa hadda nala soo istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan.
Intaa kadib goobtaisna waxaa ka hadlaya Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska le. Soo dhoweynta walaalnimada lena waa ka mahadcelinaynaa, gaar ahaan walaalaheena Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada aadaan ugu mahadcelinaynaa. Soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aadaan uga hambalyaynaynaa dhammaantood.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.